Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
So ani marka kaa yeeli maayo, mataqaanaa, wallahaasan kaa yeelaynin oo bilahaasan kaa yeelaynin. Nin dhowr boqol oo dollar intuu tikir kuusoo goosta kuusoo bixiyey aan ku taabanayno kuwasaynin, kaa yeeli maayo. Xaaraan bay kaa tahay, xaaraan. Shukaansiga dhan ee laguu sheegaya saa u taqaanin aan ma fahmin. Shukaansiga dhan ee laguu sheegayaa, jacaylka dhan ee laguu sheegayaa waa siil iyo gusis galay. Ninka aanad siil siinin kula joogi maayo.
Queen Qaawan ayaa si xun usoo karbaashtay Boqorada Isteelka iyo Haykal ee dhowaan ku kulmay magaalada Muqdisho. Queen Qaawan oo caadeysatay sidoo kalena sheegtay in ay tahay gabadh sharmuuta, baraha bulshadana mar walba waxyaabo xun ka fidisa, ayaa si kulul waxay u weerartay Haykal iyo Boqorada Isteelka oo ay ku tilmaamtay in ay isugu yimaadeen in ay isku galmoodaan. Arrintaasi oo falcelin kala duwan ay ka dhalatay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan taageerayaasha Boqorada Isteelka iyo sidoo kale Haykal ay hayeen kuwo si xun u karbaashayay Queen Qaawan, waxaana ku tilmaameen Queen Qaawan inay tahay shakhsi haba yaraatee sharafteeda iyo sidoo kale waqti xaadirka nolosha ay ku nooshahay siisatay macsi iyo sidoo kale waxyaabo xunxun, waxaana hadda doonaysaa inay kula soo galgalato labada shakhsi ee isdoortay ee isna calmaday ee quruxda iyo sidoo kale jacaylka kusoo bandhigay baraha bulshada ee ku wada kulmay magaalada Muqdisho. Boqorada Isteelka iyo sidoo kale Haykal oo hadda muddooyinkii ugu dambeysay iyo saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen lamaanayaasha qarniga ee la loodin la'yahay, baraha bulshadana uu uga socdo, sumcadooduna ay tahay mid heer gaadhay. Waxaana labadan shakhsi ee baraha bulshada sida xawliga ah u qabsaday ee Haykal iyo Boqorada Isteelka ay yihiin kuwa la arkayo jacaylka iyo muxiibada ay isu hayaan, lana filayo dhowaan in meherkooda uu arooskoodu ka dhaco Muqdisho ama Hargeysa. Waxaana Haykal iyo sidoo kale Boqorada Isteelka ay tusaale cad u noqdeen dadka isjecel, lamaanayaasha waqti xaadirkan kala fog ee doonaya inay isku yimaadaan. Waxaana ay ahaayeen kuwa mar walba loogu riyaaqay xafladaha kala duwan ee isu soo dhoweynta iyo kalgacaylka ka dhex abuurtay lamaanayaashaasi iyo guud ahaan dadka taageersan Haykal iyo sidoo kale Boqorada Isteelka. Waxaana la tilmaamaa in Queen Qaawan iyo kuwa lodkeeda la inay cadow ku yihiin Haykal iyo Boqorada Isteelka. Waxaana jirtay in dadka qaar ka mid ah xafladihii kala duwanaa ee Haykal loogu qabanayay magaalada Muqdisho iyo labiskii ay xirneed Boqorada Isteelka in ay wax kasoo dhex saareen oo ku aadan fadeexad, waxaanay ahaayeen kuwo soo saaray sawiro iyo sidoo kale muuqaalo qarsoodi ah oo ay ku tilmaameen in Boqorada Isteelka ay uur leedahay, taas oo si weyn ay yihiin kuwaasi dadka nacabka ah ee ka xun horumarka ay gaareen, sidoo kalena ay jacaylka iyo muxiibada ay kusoo wada bandhigeen labadooda Haykal iyo Boqorada Isteelka oo in badan kala maqnaa isku yimid waqti xaadirkana garab iyo gaashaan isku ah. Waxaana cadowga faraha badan ee mar walba shakhsi marka uu horumar gaaro uu yahay mid iska cad. Tanina waxay la mid tahay in ay iyaduna waqti xaadirkan si xun usoo aflagaadayso soona caayso Queen Qaawan, Boqorada Isteelka iyo Haykal, kuna tilmaamto inay yihiin dad isugu yimid in ay isku galmoodaan ama ay isku baashaalaan, taasoo si la arkayay baraha bulshada iyada oo maalmihii ugu dambeysay iyo saacadihii ugu dambeysay ay si xun usoo karbaashaysay. Haddaba shakhsiyaadka baraha bulshada ku jira, haddii ay noqdaan lamaanayaal iyo haddii ay noqdaan fanaaniin, waxaa mar walba dul hogta ama ay uga timaadaa aflagaado iyo fadeexad kuwa nacabka ah ee inta badan ku fogan in dadka xumahooda ay raadiyaan. Waxaana Boqorada Isteelka iyo Haykal ay yihiin laba shakhsi waqti xaadirkan isku faraxsan, hase ahaatee waxa ka socda baraha bulshada aanay dheg jalaq u siinaynin, waxaana ay yihiin kuwo mar walba asxaabtooda iyo taageerayaashooda usoo bandhigaya waxyaabo farxad geliya noloshoodana ay iyagu yihiin kuwo isku faraxsan. Haddaba Haykal iyo Boqorada Isteelka xafladihii kala duwanaa ee Muqdisho lagu qabtay ee sida weyn loo soo agaasimay laguna maamuusay Haykal ayaa ahayd mid si weyn loo soo wada dhaweeyey, dhalinyaraduna ay ahaayeen kuwo aada ugu farxay waxaa ka socda magaalada Muqdisho, laguna tilmaamay gobonimo tii ugu weyneed ee abid, taasoo dhalinyarada reer Muqdisho ay u sameeyeen Haykal, kuwaasoo ku Casuumay calanka Somaliland iyo sidoo kale heese kala duwan oo ay Somaliland leedahay, taasoo lagu dhiirigelinaya dareenka jacayl ee u dhexeeya Haykal iyo boqoradda Isteelka ee waqti xaadirkan sida gaarka isha lagu hayo. Geesta kale, nacabka boqoradda Isteelka iyo Haykal ayaa ah kuwo mar walba iyaga muuqaalada ay soo wada duubaan wax kasoo dhex saara. Tanina waxay la mid tahay in ay iyaduna tahay mid ka xumaatay kulanka dhalinyaradaasi iyo sidoo kale jacaylkaasi iyo wanaagga ay kusoo bandhigayaan baraha bulshada, maadaama iyadoo hore ay u sheegtay inay tahay sharmuuto. Waa Queen Qaawane, waxaana inta badan soo gelisaa baraha bulshada iyadoo ka sheekeynaysa waxyaaba anshax darra sida galmada iyo waxyaaba u khaasa iyada oo ay samayso, taas oo ay doonayso in gabdhaheena wanaagsan diinta ku barbaaray, muxiibada iyo kalgacaylka dhex yaala bulshada iyo dhalinyaradana ay tahay mid ay rabto in ay ku kala kaxayso. Waxaanay cadow ku tahay, shaydaanna ay ku tahay dhalinyarada isjecel ee soo bandhigaya waxyaabo fara badan oo noloshooda quruxdoodu ay tahay, taas oo ay isugu faraxsan yihiin. Hase ahaatee, boqoradda Isteelka iyo Haykal waa lamaanayaasha qarniga oo haba yaraatee waxaan uga socda baraha bulshada aanay uba jeedin haddii lasoo caayo, laakiin waxay haystaan taageerayaal iyo dad aada ugu faraxsan oo baraha bulshada ay u arkayaan. Waxaanay mar walba yihiin kuwo soo duuba muuqaalo romaatiga qurux badan, kuwaasoo tegaya goobaha dalxiis ee magaalooyinka Muqdisho, halkaas oo muuqaalada ay soo duubaan ay yihiin kuwo ku dhiirigelinaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu, inay dhulkooda aaminaan, sidoo kalena ay soo duubaan muuqaalo ayna dalxiis ahaan ugu tagaan meelo qurux badan oo dhulkooda uu leeyahay. Sidoo kale jacaylkaasi iyo wanaagga ay kusoo bandhigayaan baraha bulshada, maadaama iyadoo hore ay u sheegtay inay tahay sharmuuto. Waa Queen Qaawane, waxaana inta badan soo gelisaa baraha bulshada iyadoo ka sheekeynaysa waxyaaba anshax darra sida galmada iyo waxyaaba u khaasa iyada oo ay samayso, taas oo ay doonayso in gabdhaheena wanaagsan diinta ku barbaaray, muxiibada iyo kalgacaylka dhex yaala bulshada iyo dhalinyaradana ay tahay mid ay rabto in ay ku kala kaxayso. Waxaanay cadow ku tahay, shaydaanna ay ku tahay dhalinyarada isjecel ee soo bandhigaya waxyaabo fara badan oo noloshooda quruxdoodu ay tahay, taas oo ay isugu faraxsan yihiin. Hase ahaatee, boqoradda Isteelka iyo Haykal waa lamaanayaasha qarniga oo haba yaraatee waxaan uga socda baraha bulshada aanay uba jeedin haddii lasoo caayo, laakiin waxay haystaan taageerayaal iyo dad aada ugu faraxsan oo baraha bulshada ay u arkayaan. Waxaanay mar walba yihiin kuwo soo duuba muuqaalo romaatiga qurux badan, kuwaasoo tegaya goobaha dalxiis ee magaalooyinka Muqdisho, halkaas oo muuqaalada ay soo duubaan ay yihiin kuwo ku dhiirigelinaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu, inay dhulkooda aaminaan, sidoo kalena ay soo duubaan muuqaalo ayna dalxiis ahaan ugu tagaan meelo qurux badan oo dhulkooda uu leeyahay.